Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid a xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya sababta ku kaliftay madaxweynaha Jubbaland oo awood ciidan adeegsan jiray in markan lacago kala duwan uu ku qarash gareeyo soo saaridda xubnaha uu door bidaya inay soo baxaan. Madaxweynaha Kenya waxa uu qaaday tallaabo uu ku dejinaya shacabka Kenyaatiga kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo soo gaaray xukuumadda Uhuru Kenyatta. Haddaba tallaabooyinkaasi ma yihiin kuwa rabshadaha yarayn kara? Waan waan tan iyo xalay laga dhex waday maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna oo fashilmay kadib markii ururkaasi ay ku dhegeen hal qodob oo ka caraysiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo xogo dheeraada oo ka soo baxaya sababta ku kaliftay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo awood ciidan adeegsan jiray inuu lacago ku qarash gareeyo soo saarista xubnaha uu door bidaya inay ka soo baxaan magaalada Kismaayo aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo markii hore awood ciidan adeegsan jiray, islamarkaana si toosa ciidamadiisu ay uga halgeli jireen gudaha magaalada Kismaayo, ayaa hadda waxa uu lacago kala duwan ku qarash garaynayaa soo saarista xubnaha isaguu door bidaya inay ku soo baxaan aqalka sare ee ka imaanaya magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee muddada 10-ka sano aan dhaafin magaalada Kismaayo, ayaa hadda waxa uu si toosa lacago kala duwan ugu qarash garaynayaa inuu soo saaro xubnaha isaguu doonaya inay ka soo baxaan magaalada Kismaayo ee aqalka sare. Axmed Madoobe shaki weyn oo dhanka siyaasadda ah ayaa waayihii dambe uu dhexda ka taagnaa, waxa uuna aad uga fajacsan yahay sida Villa Soomaaliya ay saameynta ugu yeelatay doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo, isaga oo afar kursi oo aqalka sare ka dhimanay dib u dhigay. Taasina waxay keentay in ugu dambeyn uu kala kulmo cadaadis xafiiska ra'iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka, waxayna taasi keentay in maantaba doorashada xubno ka tirsan kuwa aqalka sare ay ka dhacayso magaalada Kismaayo uuna soo dhammaystiray. Balse Axmed Madoobe sideedda xubnood ee u soo xulay in ay u tartamaan afarta kursi ee aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedka Jubbaland kana dhimanaa sideedda kursi ee maamulkaasi ka imaanaya, qaybtood cabsi weyn ayuu ku qabaa. Waxa uuna doonayaa afar xubnood oo isagu si gaara u soo xushay inay noqdaan xubnaha ku soo baxaya. Taasi waxay keentay inuu isku dayo inuu saameyn ku yeesho doorashada ay baarlamanku samaynayaan. Horey Axmed Madoobe waxa uu adeegsan jiray ciidamo kala duwan, haddase waxa uu qarash garaynayaa lacago dalaalnimo oo ku soo saarayo xubnaha isaguu doonayo. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan waxa uu la qaatay xubnaha baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi. Waxa uu si toosa ugu sheegay xubnaha uu doonayo madaxweynaha Jubbaland in la soo saaro. Waxa uu sidoo kale ku qaybiyey kulanka lacago kala duwan. Baarlamanka ayaa waxaa la siiyey 5,000 ilaa 7,000 inta u dhaxaysa xildhibaan walba, waxaana loo sheegay afarta mas-uul ee uu codkiisa siinayo islamarkaana la soo saarayo. Waxaa aad la isku weydiinayaa sababaha ku kaliftay Axmed Madoobe in xilligan uu baqdintaasi siyaasadeed wajaho. Taasi bannaanka ayay iska taallaa oo waxa uu ka baqayaa saameynta Villa Soomaaliya ay ku yeelatay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in xubno ka mid ah kuwa horey ugu dhawaaqay ee aqalka sare u tartamayay qaybtood ay ka soo horjeesteen kadib markii laga adkaaday, isaguna uu dareemay inay aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya. Taasi oo sababtay in Axmed Madoobe uu ka shakiyo cid walba oo ay ollo ku ahaayeen arrimaha siyaasadda. Waxaase su-aasha aadka la isku weydiinaya ay tahay Axmed Madoobe oo markii hore aaminsanaa awoodda ciidanka adeegsanna jiray, sababta xilligan lacagaha uu qarash garaynayo. Arrintan ayaa baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland xilligan uu la kulmayo cadaadisyo kala duwan. Dhowaan saraakiil Maraykana oo uu kula kulmay magaalada Kismaayo ayaa waxay ku dhaleeceeyeen in ciidamada u adeegsado inta badan caburinta shacabka. 10 sano Kismaayo uu dhaafi la'yahay, iyagoo si toosa u amray in ciidamadan uu diyaariyo inay la diriraan Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo inuu ku shaqeeyo caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, halkaas oo Al-Shabaabku ay gacanta ku hayaan. Beesha caalamku waxay u aragtaa tallaabooyinka Axmed Madoobe inay yihiin kuwo aan maamulkaasi horutubin u samaynayn, islamarkaana ciidamadan loo adeegsado dadka shacabka. Waxaa sidoo kale jira culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isagu doonaya in la dedejiyo arrimaha doorashooyinka. Dhammaanba culaysadaasi waxay sababeen in Axmed Madoobe markan uu adeegsan waayo ciidamada kala duwan, waxa uuna doonayaa dhanka lacagta in markan uu ku biiro, isagoo lacago kala duwan ku bixinaya sidii loo soo saari lahaa afar xubnood oo uu doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare, islamarkaana iyagu ay ku soo baxaan.
Afarta xubnood oo kale siyaasad ahaan waa uu ka shakisan yahay Axmed Madoobe, waxauna doonayaa in aysan ku soo bixin si aysan ula dhicin siyaasadda Villa Soomaaliya, dhankaasina ugu biirin. Xubnaha uu doonayo inuu soo saaro ayuu u arkaa inay yihiin xubno aada isaga daacad ugu ah, u dhow siyaasaddiisa, ku dhaqmi kara, islamarkaana ku garab istaagi kara dagaal siyaasadeedka aadka u baaxadda dheer ee uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hadda loo arkaa awooddiisa in markaan ay isugu timid magaalada Kismaayo iyo in uu baarlamankiisa siiyo lacago kala duwan si ay u saasaaraan xubnaha isagu uu danaynayo inay ka soo baxaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi waxay muujinaysaa daciifnimada siyaasadda Axmed Madoobe iyo in markaan uu ka quustay hogaamin sare oo u noqda maamulka Jubbaland, islamarkaana siyaasaddiisu ay markaan meeshii ugu dambeysay marayso. Axmed Madoobe cadaadisyada saaran ayaa waxay sababayaan in uu qaato tallaabo walba oo markaan uu ku arko inuu ku badbaadin karo hogaamintiisa, isagoo cabsi dheeraada markaan ka qabo xubnaha beesha caalamka oo u arko in ay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda u janjeeraan. Madaxweynaha Kenya waxa uu qaaday tallaabo uu ku dejinayo shacabka Kenya kadib guuldarrooyin isdaba jooga oo soo gaaray xukuumaddiisa. Haddaba tallaabooyinkaasi ma yihiin kuwo rabshadaha yarayn kara? Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si toosa aqalka madaxtooyada kula hadlay warbaahinta. Waxa uu ka hadlay xaaladaha xilligan ka taagan gudaha waddankaasi. Waxa uu sheegay dalku inuu wajahayo xaalad adag, kalluumaysigii uu soo xirmay kadib markii badda laga xukumay, qaadku horey ayuu u joogsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya way ka hortagtay, waxaana xilligan kalluumaysatadii iyo sidoo kale ganacsatadii qaadkuba ay fiirinayaan dhanka madaxweynaha Kenya. Macallimiinta ayaa xaalad adag ku jiray oo waddankaasi oo dhan bandow ayaa saarnaa, waxaana aad u xumayd xaaladda ganacsiga guud ahaanba waddanka. Dhaqaalihiisa ayaa waxaa u muuqdaa markaan in hoos u dhac ballaaran uu ka yimid. Xubnaha mucaaradka ah ayaa eedo kala duwan maalmihii u dambeeyey u jeedinaya Uhuru Kenyatta. Shacabka ayaa mudaharaadaya. Hadda waxa uu sheegay in laga qaadayo waddanka guud ahaanba xayiraadihii saarnaa ee la xiriiray COVID-19. Arrintan Uhuru Kenyatta waxa uu ku doonayaa inuu ku dejiyo dadka shacabka, islamarkaana meesha uu ku saaro saameynta ay yeelanayaan xaaladahan kala duwan iyo guuldarrooyinka waaweyn ee maalmihii u dambeeyey soo gaarayay. Waxaana guuldarrooyinkaasi ka mid ah arrinta badda oo ICJ ay ka xukuntay, islamarkaana aysan kalluumaysatadu haysan meel rasmiya oo markaan ay ka kalluumaystaan, khayraadkii ay naawilayeen sanadaha badanna uu hadda noqday mid waxba kama jiraana. Ganacsatada jaadku mar hore ayuu dhagaha ka furaystay Uhuru Kenyatta, iyagoo ka dalbanaya inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaadka si toosa loogu furo gudaha Soomaaliya si ay uga helaan lacago malaayiin dollara oo si maalinla usoo geli jiray. Macallimiinta ayaa meesha ka baxay. Guuldarrooyinka kale ee soo gaaray Uhuru Kenyatta waxaa ka mid ah inuu guuldaraystay qorshe tan iyo 2010-kii gadaal laga riixayay, xukuumaddiisuna ay gelisay waqti dheer, waana qorshaha BBI oo wax looga bedeli lahaa dastuurka waddankaasi iyo guud ahaan habdhaqankiisa siyaasadda. Waxaa ku heshiiyey Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, balse qaar ka mid ah dowlad deegaanada waddanka Kenya ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxaana ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya ee Soomaalidu ay degto, islamarkaana Kenyaatigu ay maamulaan. Waxayna sheegeen taasi inay meesha ka saarayso matalaad weyn oo ay leeyihiin dadka dega gobolkaasi, iyagoo inta badan aad shacabka Kenya uga soo horjeestay tallaabooyinkaasi ay qaadayso dowladda Kenya. Waxayna sheegeen in marnaba aysan macquul ahayn tallaabooyinkaasi in ay aqbalaan. Waanwaan tan iyo xalay laga dhex waday maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna ayaa fashilmay kadib markii ururkaasi ay ku dhageen hal qodob oo ka caraysiisay madaxweyne Qoorqoor. Waanwaantan tan iyo xalay waxaa laga dhex waday maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna, waxayna ahayd waanwaan ay bilaabeen siyaasiyiin aan markii hore soo dhexgelin xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Kadib markii muddo waanwaan laga dhex waday labada dhinac uu fashil ku dhammaaday, islamarkaana xubnaha waanwaanta waday ay si toosa u sheegeen in dhinacyada wax heshiisa ay gaari waayeen. Siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa mar kale waxay xala bilaabeen arrimahaasi, waxaana meesha ka baxday waawaantii kadib markii hoggaanka ururka Ahlu Sunna ay ka biyo diideen inay isaga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamo aad u fara badan oo kuwa dowladda ah ayaa magaaladaasi geesaha ka fadhiya, waxayna u hareeraysan tahay ciidamada dowladda. Taasi ayaa sababtay in laga dalbado ururka Ahlu Sunna in meesha ay ka saaraan guud ahaanba tillaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan, islamarkaana isaga baxaan magaaladaasi. Balse Sheekh Shaakir ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan jirin cid damaanad qaadi karta amnigiisa ama sugaysa, taasina waxay keentay inuu ka biyo diido inuu markan ka baxo magaalada Guriceel. Qoorqoor ayaana arrintaasi marnaba u cuntami weyday, waxauna sheegay ururka Ahlusunna oo gacanta ku haya Guriceel qaybo ka mid ah ama xaafado ka tirsan marnaba inuusan wax waanwaana gelin. Itoobiya daqiiqada ka hor waxaa la soo wariyey mar kale in diyaaraduhu ay ka kaceen garoomada. Waxay aroornimada horeba duqaymo ku bilaabayaan magaalada Maqale iyo qaar ka mid ah fariisimaha dagaalka ee gobolka Tigreyga. Sidoo kale goobaha kale ee Tigreygu ay ka dagaalamayaan ayaa laga yaabaa inay diyaaradahani duqeeyaan. Dadka shacabka ah iyo ciidan midnaba u aabayeeli mahayaan. Maqalana waxay dhammaanteedba tahay aag dagaal oo cid walba oo ku sugan Abiy Axmed waxa u diiwaangeliyey inuu la mid yahay askari, in la dilana ay si toosa ugu bannaan tahay ciidamada waddanka Itoobiya. Dagaalada waddankaasi ka soconaya ayaana u muuqda kuwa xarga goostay, waxna aan laga qaban karin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaaladdu markan waa ku adag tahay, waxa uuna la'yahay halkii uga bixi lahaa mawjadahan kala duwan ee ku jiro dowlad deegaanada. Madaxda taageersan ee u dhiibay dhankooda ma hayaan mana qaadi karaan wax tillaabaa. Tigreeguna waxay si toosa markan ugu soo dhardhigteen dagaal ay la galaan Itoobiya. Itoobiyana waxay u muuqataa xilligan mid gubanaysa. Warka waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.